Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaata go'aan kaloo adag, kaasoo ka dhana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Warar weyn ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in dowladda dhexe Soomaaliya u yeerato safiirkeeda u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka. Dowladda Itoobiyana waxay riixaysaa in wadahadal deg dega lala furo Imaaraadka Carabta oo Madaxweyne Xasan iyo Maxamed bin Zaayid ay wada hadlaan. Xog ayaa sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya cadaadis xooggan uu kala kulmayo dowladda Itoobiya. Imaaraadku weli kama hadal go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan in dhammaan lagala laabtay heshiisyadii ay kula jirtay dowladda dhexe Soomaaliya. Iyadoo dowladdii go'aankaasi laga gaaray aysan ka hadal, maxay ka dhigan tahay in hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ay ka hadlaan? Ma Imaaraadka ayay u hadleen? Ma isagaa soo adeegsaday? Mise ajendo kale ayaa jira? Falaqayn ku saabsan ayaan eegi doonaa. Magaalada Qudusna waxaa ka dhacay heshiis dhex maray Israa'iil iyo Itoobiya, kaasoo ku saabsan xiriirka labada waddan, arrimaha Geeska Afrika iyo sidoo kale tallaabooyinkii dhowaan Israa'iil ay qaaday ee ku saabsanaa dhinaca Hargeysa. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa. Waa 14-ka bisha koowaad ee January 2026. Akhyaaray, subax wanaagsan, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Taqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Siday xaqiijinayaan warar sugan oo warbaahinta shabakadda wararka Suldaanka TV helayso, Villa Soomaaliya ayay suurtagal tahay inay qaadato go'aano adag oo ka culus kuwii hore, kaasoo si toosa ugu wajahan dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne ayaa laga soo xigtay dabcan xilli doorasho la gelayo in Imaaraadku duulaan kala ku soo qaadi doono Soomaaliya, taasina ay muhiim tahay in laga hortago iyadoo la qaadayo tallaabooyinka mudan ee ku habboon ishoristaag. Ila ku dhadhow Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay qorsheynayso in si markaasi kumeel gaara loo xiro safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho, tallaabadaas oo muujinaysa heerka sare ee walaaca dowladda ay ka qabto habdhaqanka Abu Dhabi, arrimaha gudaha, faragelinta hawada iyo sidoo kale dhinaca ammaanka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay suurtagal tahay inay u yeerato safiirkeeda u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta si wadatashi deg dega loogu sameeyo xaaladda soo korortay, taasoo ah tallaabo diblomaasiyadeed oo inta badan la qaado marka xiriirka labada waddan uu wajaho xiisad daran oo labada waddan saameyn ku yeelata xiriirkooda. Go'aamadan ayaa yimid xilli ay horay u jireen eedeymo culus oo ku saabsan faragelinta heshiisyo muran badan dhaliyey, xadgudubka lagu sameeyey madax bannaanida Soomaaliya, kuwaas oo ay Villa Soomaaliya marar badan si adag uga hadashay. Dadka arrimaha ka hadla Imaaraadka iyo khilaafka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa rumaysan in tallaabooyinkan ay yihiin fariin cad oo loo dirayo Abu Dhabi iyo beesha caalamka, taasoo muujinaysa in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka go'an tahay ee difaaca go'aamada soo baxay inay dhaqan galaan. Imaaraadku weli kama soo saarin wax wara haba yaraatee, laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya khilaafku wuxuu u dhexeeyaa Imaaraadka iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale heshiisyada waxaa horey u galay dowladda dhexe Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Marka laga soo tago shirkadda DP World oo qoraalkeeda aan akhri doono, ma jirin war kaloo ka soo baxay Abu Dhabi kaasoo looga jawaabayay go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya. Laakiin Taas cagsigeeda waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Ciro, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe. Waa saddex hogaamiye oo lagu xanto in xiriirka ugu xooggan ay la leeyihiin Imaaraadka Carabta. Haddaba xogtu waxay sheegaysaa in Imaaraadka uusan hadal kale u baahnayn haddiiba saddexda shakhsi ee la xusay ay hadleen. Taas ayaana ah go'aan qaadashada in Abu Dhabi ay ka jawaabtay go'aankii dowladda dhexe Soomaaliya. Dadka taageersan Cabdiraxmaan Ciro, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay ku doodayaan inay difaacayaan danaha maamul goboleedyada. Dekedaha la xusay dabcan ay yihiin Berbera, Kismaayo iyo Boosaaso oo saddexda hogaamiyey madax ka yihiin. Taasina waa qodob ay qiil uga dhigeen saaxiibada aba taageerayaasha u dhowdhow hogaamiyaashan soo xusa hadda. Si guud marka loo eego, go'aankan waa mid taabanaya masiirka dalka Soomaaliya, waana mid saameyn ku yeelan doona jihada cusub. Dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa dagaalka ugu xooggan la gashay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo fagaarayaasha xilligaas ay ka difaacayeen inta hadda joogta markaasi xilligaasna. Axmedoobe, Siciid Deni iyo Muuse Biixi oo xilligaasi xukunka joogay ayaa sidaan si lamid u difaacayay ee Imaaraadka Carabta. Sidoo kale mucaaradkii Muqdisho xilligaas ayaa iyaguna fagaarayaasha ka difaaci jiray ee tallaabooyinka Imaaraadka, iyadoo markii ugu dambeysay ra'iisul wasaarihii dalkaas Maxamed Xuseen Rooble xilligaas uu heshiis la galay intaaba la gaari doorashada. 9.5 milyan lacag ka badan ayaa lagu qabtay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Xukuumaddii Rooble ayaa lacagtaasi ku dhawaaqday in markaasi lagu wareejinayo Imaaraadka Carabta. Go'aamadaasi waxay kuu muujinayeen isbedelada dhici kara iyo filashada la qaba hadda. Maxaa haddaba farqigaho u dhexeeya tallaabadii Farmaajo u qaaday iyo midda Xasan Sheekh Maxamuud? Dabcan faragelina taasay ahayd, tanay tahay faragelin marka dib loo milicsado fariintii madaxweynaha Soomaaliya. Dad badan ayaa qaba in farqi weyn uusan u dhexayn, Imaaraadkuna xilligaasi wixii ka dambeeyey qaybi oo xukun ku joogay Soomaaliya. Shirkadda DP World ayaa ka jawaabtay go'aanka markaasi dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana shirkaddan laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, waxaanay gacanta ku haysaa faylka dekedaha Berbera iyo Boosaaso. DP World waxay shaacisay inay sii wadi doonto heshiisyadii ayna sii shaqay doono kana sii shaqay doonto dekedda Berbera. Ma xusin dekedda Boosaaso iyo midda Imaaraadka, iyadoo waa midda Kismaayo, iyadoo tilmaamtay inaanu saamay doonin xiisadda diblomaasiyadda u dhexaysa Muqdisho iyo Abu Dhabi. Bayaanka ka soo baxay ee shirkadda ayaa yimid maalin uun kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ku dhaqaaqday baabi'inta dhammaan heshiisyada horey loola galay Imaaraadka, waxaana lagu sheegay inay markaasi sii soco doonto shaqadeed, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay DP World. Waxay diiradda saaraysaa sidii ay u sii shaqayn lahayd dekedda Berbera, iyadoo fududaynaysa ganacsiga Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay shirkadda DP World. Jawaabta shirkadda DP World ayaa ku soo aaday iyadoo heshiiska ay laashay dowladda dhexe Soomaaliya ay ku jiraan kuwa markaasi dhanka dekedaha ah, iskaashiga difaaca, kan amniga ee horey loola galay Abu Dhabi. Somaliland ayaa iyadana dhankeeda u sheegtay in go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya uusan saamayn doonin dekedda Berbera oo ka mid a dekedaha ugu mashquulka badan ee markaasi Geeska Afrika. Si kastaba, go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya ee la xiriira warbixinno iyo caddaymo xooggan oo ku saabsan tallaabooyinka guracan ee lagu dhibaataynayo gobonnimada iyo midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa go'aan looga gaaray Abu Dhabi. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku caddaynaysaa mas'uuliyaddeed, ayaa lagu yidhi, xuquuqeed, madax bannaanida la xiriirta dhulkeeda, dekedaha, arrimaha amniga, arrimaha dibadda, ayaa lagu yidhi bayaankii ka soo baxay golaha xukuumadda, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo shalay shir jira ay qabtay fagaaro ka sheegay in Imaaraadku uu noqday taarget iyo sidoo kale dhibaataynta dadka Soomaaliyeed, iyadoo dhowr mar looga dacwooday go'aamadaas ku saabsan sida Soomaaliya loola macaamilay. Waa hagaag. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa riixaysaa leeyahay in wadahadal lala galo markaasi Imaaraadka iyo Somalilandba. Fariintii shalay ee hogaamiyaha markaasi sirdoonka Itoobiya uu soo gaarsiiyey Magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay inay ahayd mid markaasi ku saabsan Imaaraadka, Israa'iil iyo Hargeysaba in xukuumadda Soomaaliya ay la gasho wadahadal. Ma cadda dowladda dhexe Soomaaliya sida ugu kalsoonaa doonto dhexdhexaadinta Itoobiya. Xogaha ayaa tilmaamaya in dadaalla diblomaasiyadeed oo xooggan ay socdaan. Iluhu waxay tilmaameen in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy ee markaasi cadaadis uu saaray diblomaasiyiin madaxweynaha Soomaaliya loo soo diray si uu u aqbalo furitaanka wadahadal degdeg oo lagu xalinayo khilaafka taagan hadda. Itoobiya ayaa la rumaysan yahay inay ka walaacsan tahay saameynta khilaafka uu ku yeelan karo amniga guud ee Geeska Afrika, iskaashiga amniga dhaqaalaha, la dagaalanka kooxaha hubaysan. Addis Ababa waxay doonaysaa in la ilaaliyo xiriirada istaraatiijiga ah oo ay la leedahay labada dhinac markaysan xumaan, sida xogtu sheegayso. Bal markaan aynu eegno dhinaca Israa'iil, wafdi ka socday markaasi dowladda ee Itoobiya ayaa dhowrkii maalmood ee tega ku sugnaa dalka Israa'iil. Magaalada Qudus oo Israa'iil ay xoogga ku haysato ayay gaareen wafdigaas, waxaana hogaaminaya saraakiil ka tirsan sirdoonka iyo sidoo kale militariga markaasi Itoobiya. Diblomaasiyiin ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale wafdigaasi qayb ka ahaa. Xogta hordhaca ayaa sheegaysa in heshiis afar qodob ka kooban la wada galay, kaasoo lagu tilmaamay mid looga jawaabayo dhacdooyinka geeska, isdhexgalka labada wadan, xoojinta xiriirka iyo qodobo kale waaweyn. Arrintan ayaa daba socota sidaan xogta ku hayno go'aamadii hore oo markaasi isla ogaayeen Abu Dhabi, aan idhaahdo Addis Ababa iyo sidoo kale Tel Aviv. Taas ayaa ah sidaan xogta ku haynay isbedelada qaar oo suurtagalay tahay inay xooji doonaan go'aamada muhiimka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, jaalayaal, inala jooga.